Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxa midnimada iyo Soomaalinimada jecel aad iyo aad baan halkan uga hambalyaynaa, ugana soo dhaweynaynaa, ugana bogaadinaynaa. Soomaalinimo ka sokow, wixii Soomaalinimada neceb ee tacdii u geysanayana waxaanu leenahay cadowgaasi waa jabayaa, wuuna jabay, wuuna jabi doonaa ciduu yahayba. Annagu waxaanu nahay dhallinyaradii jabaahiirta ahayd ee u dhalatay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu ku sugannahay galabtaanu joognaa meesha la yidhaahdo garoonka diyaaradda, dhidinkii garoonka diyaaraddaanu joognaa, difaacyadii horeaanu joognaa. Ciidamadu aad iyo aad bay u nabadgelyo qabaan. Magaalada amnigeedu khalkhal iyo wax ku jiraan ma jiraan, 100% aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan waxaan ku intii kooxihii nabadiidka ee khawaariijta laga saaray, magaaladu waxay noqotay iminka amnigeeda iyo kala socodkeeda iyo ganacsigeedu 100%. Inkastoo weli ay jiraan dee tashuushyo ku furan oo ah nimanka weli ku aaga dhowdhow, kuwaasaanu iyana ku raad joogno, sida ugu dhaqbadasada badan aanu ka sifayno insha Allah bilkariim haddii Allah idmo. Intii ka horreysay bishii Rabadaan waanu cibaadaysanay, waa la soomay. Haddeerna waxa bannaan cibaadadii aynu isu sheegnay markii horeba ahayd inaynu cadowga iska qabanno. Taasina waa noo bilaabaysaa. Sida uga dhaqsaha badanna tallaabo sharci ah ayaanu ka geysan doonnaa gobolladan u dhalannay iyo wixii deegaanka iyo xuduudkiisa ku jira. Waana difaacan doonnaa, waana u dhimanaynaa, waa u dhimanay, waa u dhaawacnay. Wax kastoo waxladoon ugu timaadana waxaanu kaga gudbaynaa kalsooni iyo niyad iyo isku duubni. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad u salaamayaa, waxaan ku idhi ummadda Harti ama Daarood ee waxaan ku idhi iskaaga garab taagtay, waayo dee isgarab taagga waanu isku leenahay oo waa dad wada dhashay. Dadku hadday wada dhasheen, wax kastoo jira, cillad kastoo jira, ka xigaba ka xig baa leeyahay. Marka xaaladay timaado, wax kastoo cillada hoo jira waxa iska ilowsiinaya dee waxaan ku wada dhalashada iyo suhilbadirirkii. Markaa iminka dhulkani waa dhulkiinii, ku soo dhowaadaan leeyahay. Laydinkama leh, idinkaa leh, idinkaa u dhashay, waad u dhimateen, waad difaacateen, waayo kuma ammaanidinoo dalkiinnii baad difaacanayseen. Amba maanta dee waxaan ku dhimanayay dhul hadduu doono Harti uu leeyahay, meel kasta uu yahay, diyaar waxaan ahay inaan ku dhinto ama aan difaaco. Halkan markaa qodobo yar oo kookooban baan waxaan uga jeedinayaa niman aan isku haybnahay oo ka soo jeeda gobolladan aan u dhashay, abtirsiinya ka soo jeeda, iminkaasii noqday dee dad waxaan ku idhi mobilku fadlan lacag xidhmoo kale noqday, xidhmada lagu hadloo kale noqday. Baan yar halkan uga soo jeedinayaa. Waa nimanka ku sugan in ayadaa wareegaya, marba geed isku soo sawiraya. Ugu horreyn Axmed Bullaale waxaan leeyahay: Axmed Bullaalow, odaybaad ahayd, feker kasta haddaad qaadatood oday ahayd, hanti iyo gulwadaha waxaa laydinku ogaa, hanti reereed baa laydinku ogaa, guddi iyo cuqaal idinkoo sharfan ilaa garaadda idin yimi, waad bixin weydeen. Haddaad bixin weydeen, maanta meel kaga waran. Maanta sawirba idinma ekan, idinka idin leeh xusan sawir idinku ekayn. Hantidii laydinku ogaayo beeshaad diidan inaad wanaag ku bixisaan baa wiilal akayaal idinkaga furteen. Maantana annagoo haysana taangiyadii inaannu idinkaga hadhayno intaad wadataan hamoodina, waa la iskaga daba imanayaa, gacantaanu ku dhigaynaa. Waxaan ku idhi tallaabo sharci aanu idinka qaadayno, waayo idinla yaabi maayo dee saaqad ka horraysan ba idin cuni Somaliland yoonka idinka hadlinaya. Ninka ilaa aabbihii iyo isaga iyo ilaa wiilka saddexaad uu joogo gulwadaha joogo oo bariiska Somaliland wax ka horreeya uusan cunin, war dee wuu ku dhadilacsaday. Hala yaabina bulshayo, ha u arkina idinku qadeedi inay geysay dee yoonkaa la galay ilmadrayaalo, hala yaabinina. Waxaanu leenahay xaggan ba Ilaahay waa joogaa, tolkiina idin rabo ka cisiroon baa jooga. Haddii ninkan carruurtiisii iyo maatadiisii iyo gurigiisii intuba caawa waxay ku sugan yihiin aan war ahayn oo isku soo sawiraya geed hoostii oo marba odhanaya waxaan taaganahay dhidinkii ama belheblaan taaganahay ama ciidanka qaranku xuduudkiisa wuu difaacan doonaa. War ciidanka qarankaad sheegaysid Laascaanood anoo aa ka sita baan 15 daqiiqa kaga saara. Caawana waxaan wataa aba waxaan ku yidhi 37 iyo kaari iyo taangiyaan wataa. Waxaan aaminsanahay Ilaahay iyo amarkii mooye, waxaan aaminsanahay subaxda aan weerar ku qaado oo mid safeyn aan ku qaado, intay iyagu soo weerarayaan aanu eegaynay, waanu dul qaadanay, wax badan baanu xeerinay. Waxaanu xeerinay beesha caalamkaanu xeerinay, islaamnimaanu xeerinay, waxaanu xeerinay waxyaaba badan baanu xeerinay. Intiiba iminka dulqaadka annaga wuu naga dhammaaday. Wax danbaanu xeerinaynaa ama aanu dulqaadanaynaa haba yaraatee ma jirto. Subaxda aan haddii Alla idmo weerar qaadana, waxaan aaminsanahay 12-ka duhurnimo Caynaba wixii la halmaalay iyo Og inaan ka sheexayo. Xuduudkayguna waa Burco. Anigu Burco wixii ka sokeeya aniga iskale, ninaan u daba fadhiisanayaa kala hadlayaa ma jirto. Odayaashu waxay yidhaahdeen Oog ha la tago. War Oog lama le, Caynabaynu leenahay. Waxaynu leenahay meesha la yidhaahdo Oog baynu leenahay oo Burcaynu leenahay.
Intaba markii hore dee waxaynu u daysanay islaamnimaynu u dayna, waxaynu sinay dadka hadduu doono dhulkii ku yaraaday iska daaya, si nin waliba ninkiisibu noqonaya. Cal baa la fuulaya, cal baa la fuulaya iyo buurihii aad saarnaan jirteen iyo cal baa la fuulayaa. Nimankan meesha aad maanta isku hor fadhidaana waad isgaranaysaan. Maanta ishaybsan mayno, waan isgaranaynaa. Anigu waxaan ahay nin Hartiya, nin Daarooda, nin Hartiya, nin Shirshoora, nin Dhulbahantaa, nin Siyaad Maxamuud Garaada, nin Siyaad Maxamuud, nin Jaamac Siyaad baan ahay. Anigu ishaybsan mayno. Jaamac Siyaad waxaan umayaa cid iskama keen xigto oo iskama keen ood xigto. Sidaynu isu naqaana waad garanaysaa, waayo xaalada ka badan oo badan baynu isla soo marnay. Anigoon hiil intaas iyo garba intaa leeg toonaan haysan iyo waxaan ku idhi taageera intaa leeg baan kugu hortaagnaa meeshii Ilaahay ogaa. Maalintii dambena naqaska kaa sitay, caynka kaa furay. Haddii caynka barkaan kaa furay aad mooddo inaad muquunsatay, haddaba maanta waad is aragtay awooddaada intay tahay. Wax dambe oo aanu u daba fadhiisanayna oo ka haybaysanayna ma jirto. Nimanka isku soo sawiraya marba geed, anigu dee ina Sugaal leh ee ninka la yidhahdo Duruundul leh ee ninka la yidhaahdo waxaan ku idhi Cabdiweli Sugaal leh ee ninka la yidhaahdo Axmed Bulaale leh, waxaan leeyahay kaga warrama hantidii laydku ogaa, meel kaga warrama. Anigu maanta marba geed yar isu kaysoo hortaagin iyo Gooja Cadde dhexdiisa ha odhanina halkaasaanu joognaa. Meeshaad joogtaan waynu sogna. Anigu meeshaan joogaa waa diyaaraddii. Shalayna waxaa xergegaan joogaa. Diyaaradda iyo xergegana waxaa shisheeya diyaaraddaa shisheeysa, waana siman yihiin. Meeshaad joogto waan ku ogahay, habeenkii meeshaad ku seexato ku sugan tahay waan ogahay, meel kasta waan kula joogaa. Waayo anigu waan kaa sheegay, waan kula sokeeya, meel kasta waan joogaa. Adiguse maanta ii door meeshuu ku geeyo baan is ogaan doonaa, waana arki doonaa. Annagu wax dambe oo aan hawshaa ka dulqaadanayna ma jirto. Waxaanu leenahay ummadda Dhulbahante ama Harti iyo halkaas usoo gurmatay, warde qof fidducoobo waa la arki jirayo. Qabaariista meel walba waxaa ka socda, xaaladaha meel kasta ka socda, qof fidmoobay haddaad aragtina yoonku qaado, reernimaydina ha noogu abtirinina. Waayo annagu Laascaanood halgankeeda iyo xabaddeedana annagaa geysanay. Waxaanu u geysanay Somaliland, annagaan garba u haysan baanu ku gallay suuqa ah 20 wiiloo yaryar waanu kaga saarnay halka laga yahay maanta maraysaa. Maantana waxaan leeyahay 20 wiiloo yaryar maalintaa wuu joogay Cabdiweli hadduu wax ka qabanaya iyo ninka la yidhaahdo ina Bulaaleba waa joogay. Maantana ha ka yaabina inay Laascaanood ka naalooto, inay ku soo noqoto. Waxaan ku idhi nin soor ka qaaday waa nin seef ka qaaday, ragga soortu qaaday inuu noogu halqabanin. Idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan ka taageerayaa, hambalyo badan uga soo jeedinayaa ninka la yidhahdo Kabtan Ayuub, hawshan aad iyo aad uga qayb qaatay oo waxaan ku idhi ficilo badan ka geystay oo dadaal aad iyo aad badan ka geystay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, Kabtan Ayuubow. Waxaan ku idhi waxaynu nahay dad wada dhashay, waanu kaa eeganay taa iyo mid ka badanba waanu kaa eegaynay, waanuna ku soo dhoweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Dadku ilaaweynay ma nihin. Halkan waxaan uga soo jeedinayaa markaa tix yaroo gabayaan uga soo jeedinayaa oo nimanka la yidhaahdo Somaliland. Waxaan leeyahay mar haddaan barkeen reer Isaaq bawdada u qaawin sida birista naagood, haddaan buulka lala seexan Buuhoodle iyo maysan tegin beladu Saaxdheer, nin ragaa birayga u qabtay lama badbaadsheen, nin ragaa birayga u qabtay lama badbaadsheen. Ninuu Muuse baabiinayo baabidhi qaataa mooye, balaqooga mooye nin ragi waa baraaruge, balaqooga mooye nin ragi waa baraarugeeye. Boorame anagu diidnay iyo booqashada layna bakti kuma cashanay, risiqa loo baryootamay waa risqay ku nool yihiin ragga qaarkii, waynu isgaranaynaa ragga ku nool risiqa noocaasa. Waxaan ku leeyahay markaa arrintaa annagu waxaanu ka geysanaynaa taanu ka geysanay mid ka badan baanu ka geysanaynaa insha Allah. Triibka dambe sawirkan iyo wadahadalkeena wuxuu noo noqonayaa Burco meel ka sokaysa, hankaygu kuma jiro aniga haddii Alla idmo insha Allah. Waa bilkarim. Idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynaya inamada jabaahiirta iyo dhallinyarada garbahayga ku sugan.